Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Alaabtan waxaa la dhahaa all in one, cunto yacni wax badan ka kooban oo hal wax aa ka sameynaysid. Waa sidii malawaxi, malawax ahaan baa yacni u qastay, sida malawax u qastay keliya qudaar baa ku dhex darsaday, hadhowna cheese yar baa dhexda ka geliyey, qaybna cheese la'aan baa ka dhigay. Cheese la'aan waa ka samaysan kartaa haddaad cheese haysanin ama aadan rabin, maxay saas u samaysan kartaa. Wax soo qaatay xabad ukuna, xoogaa caanaha kusoo shubtay. Waxa cadoo powderka kusoo daray waa sokor, sokorta caadiga ima olin markaan. Marka waxaan kusoo darsaday 2 qaado iyo bar camal ay ahayd sokorta shiidan ah. Marka sokortan waxay ka caawinaysaa malawaxa inuu guduuto. Wax yaroo milix ah kusoo daray, waa isku qasqasanayaa. In yaroo hayl ana waa kusoo darsaday. Waxa yarka kusoo darsaday waa hayl, xoogaa caraf ii siinaya. Marka burkana waxa kusoo cabirtay qaadadaas yarta ah, qaadada oo buuxda iyo iyadoo wax yar dhiman, adu waa hal koob, koobka caadiga oo shaax lagu cabo muggiis waaye burka. In yar bay ahayd markaas aa boobsiisanayay. Biyo qandaca kusoo qastay. Marka biyaha qandaca waxay ka caawinayaan burka inuu si fiican kuugu qasmo. Waxaan kusoo walwalaaqayaa xurbinkaas, ama haddaa gacanta la geli kartid inaad gacanta ku qasatid, yacni aa awoodid gacanta ku qaso. Ani waxaan jeclahay inaan xurbinka ku walaaqo ama qaado ama maxay ahayd, marka hore afar geeto kusii walwalaaqo, markaas kadib baa ama gacanta la galaa ama mashiinka lagu qasaayo aan geeyaa, oo mashiinka keega iyo waxaas kareemka iyo lagu qasto baan ku qasaa. Marka saasaa usoo qastay. Markii dambena waa soo diyaariyey. Waxaa kusoo darsanayaa biyihii baa xoogaa kusoo kordhiyey. Waxaa la rabaa malawaxa markaa qasaysid oo sidaas malawaxa yacni qaabkan aa u samaysanaysid inuu jileec saacida burka ku ahaado baa la rabaa, oo biyo biyo yahay sida hadda ka arki kartidba. Marka qudaartii baa soo qaatay. Qudaartan waxay ahayd qudaar aa soo karsaday oo baaquli kusii ritay. Waxay ka koobnayd kaabash iyo xoogaa yar oo koosta ah, basal iyo bocorka cagaarka ah iyo maxay ahayd barbarooniyaal iyo kaarooto. Intaasaa isku soo shiilay oo saliid yaroo meel dheer ku shiilay. Marka weelkaas iskaga sii kusii shubtay. Waxaan ku samaystay malawaxaan meesha dusha uga cuni lahaa, oo dee sidii suqaarkii ama marmar kaabashka intaasaa u samaysto, malawaxaan agaarkiisa usoo sameeyo, sidii caadigeed isugu cuni lahaa baan saan isugu qasay. Isaga dhanba hal meel baa isugu geeyay. Jab yaroo basalaa soo jarjaraa, haddana waxaa siri basasha ha kasoo carafto cayriinka. Basasha markay cayriin tahay bay caraf badan tahay. Markii dambena waa kana, waa soo diyaarsaday. Saas kusoo baxay qudaartii iyo malawixii, yacni malawixii caadi u qasatay iyo qudaartii aa ku dhex darta weeye. Saas aa u samaysanaysaa. Birtii aan dabka soo saartay, wax yaroo saliidaa soo mariyay. Ilaa xabad u horeysa haddaa sideeda ugu shubtid way kaaga dhigaysaa, canjeel caadi ay noqonaysaa. Marka saasa xoogaa saliid yar oo beenbeen usii mariyay si aysan u qabsanin. Dabkana marka ugu horeysa kulayl waxaa uga dhigay, yacni si birta dhaqso iigu soo kululaato. Dab haya uga dhigay. Markii dambena waa u gaabiyey oo aan malawax ku dubay. Malawaxa dab gaaban inaad ku dubtid buu ku qurxoon yahay, saaidna u gaabnayn, laakiin maxay ahayd xagga meesha xoogaa ugu yar ah xoogaa ka dhaqaajisid, kala barkana aad gaarsiinin. Marka saasaan ugu soo shubtay. Xabadda ugu horeysa saasay noqotay, way gaabnayd. Kuwa kaleeta balbalaarin doonaa. Marka asxaabteeda qurquruxda badan, kuwa igu cusub, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Channelkayga ku xirnaada. Ayaantan dad badana yacni igu soo kordhay. Marka muuqaaladeyna way hooseeyaan oo maalin kasta video ma soo geliyo. Hadda 2 beri video ma soo gelinin. Marka waxaan rajeynaya inaan maalin kasta soo geliyo. Channelkayga hore u gala, muuqaalo qurqurux badan baa ka heleysaan oo ku anfici doona. Waxaa jeceshiin iga soo codsada, commentiga igu soo qora, qaybta communityga igu soo qora. Dadka intay wax iga daawadeen ee soo sameeyeen oo maxay ahayd isoo tusay ama sawirkiisa iisoo diray ama iisoo sheegay wixii saas u sameeyey igu qurux badnaaday, maasha Allah, isoo dhahaayana, waxaan leeyahay aad iyo aad baa dhiirigelinba yacni aa ka qaadaya waxaad dir ii sameynaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Channelkayga inaa ku xirantihiin baa ii muujiseen. Marka anigana halkaas kasii wadaya, waxyaabo badan baa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa jeceshihiin iga soo codsada maanta waxaas soo sameeya.
Marka igu dhahdaan oo wixii iga soo codsataan ama maxay aad wixii aad soo sameyseen isoo tustaan, isoo sheegtaan, aniga dhiirigelin baa kasii qaadaya. Marka waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socotaan. Asxaabtiina igu share gareey muuqaalka. Dadka TikTokta iga soo raacay oo maalmahan sida saaidka igu soo xirmaaya, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan, waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaan. Codsiyadiinana free baa u tihiin, soo dhiibta. Marka malawaxa saasa u dubaya ka sheekee, waa all in one. Qudaartii iyo maxay ahayd malawixii, wixii dhan hal meel baa isugu geysay. Qofkii aan qudaar ku cuni jirin oo ku dhahay haddaa qudaar usoo sameysid malawax usoo dhigtay ku dhahay, maxay ahayd, ani malawaxa besa cunaya, sidiisa ku cunaya, qofki ku dhahay ama sokor baa ku darsanaya, haddaa saan ugu geysidaa ka fiican, maba diidaya, dhaqso ku cunaya. Weliba ilmaha yararka ah waa yacni nashqad cusub, pizza camal u maleyna. Waxaaba dhehaysaa maanta malawax sidii pizzadii baa u sameeyay, malawax pizza la dhahaa alaabtan. Marka saas ku cuna, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cunto fudud weeye, qof walbana uu sameysan karo. Dadka dhalinyarada aad bay ugu fiican tahay, yacni say u fudud tahay. Kaliya burkii iyo caanihii iyo ukuntii waa isku soo qasanaysaa. Haddaad ukun jeclayn, maxay ahayd, caanaha iyo maxay ahayd wax kugu filan, sokor yar inaad ku darsatid iyo butter yar ama subag wixii aa haysatid. Marka qaybtii waxaa la gaaray hadda aa cheese-ka ku daraayay. Saa arkaysiin, wax yaroo cheese aa dhexda kasoo geliyey. Cheese-kii saasa ugu laabay, waa isku rogayaa, qaadada xoogaa saas ugu riixriixaya si isku qabsado oo cheese-ka kulaylka u gaaro. Cheese-ka marka kulaado buu dhalaalaa. Marka waxa dhalaalinayo waa kulaylka. Saasaan iskugu gedgediyey, yacni iskugu celceliyay asaga dhan. Marka dambena saxankaa soo saaray isla markiiba hal daqiiqo, halka xababa hal daqiiqay qaadanaysaa inaad dubtid. Dabkana dhexdhexaad baa uga dhigay markaan si aan usoo boobsiiyo. Marka waa kaasaa de, maasha Allah, xabadanna saasa usoo ballaariyey. Xabadda ugu hore, labada xabo ugu horreysay unbaa wax gaagaaban ka dhigay, iyaga si caadiya loo cunaya, laakiin tan kuwa noocaana cheese-ka dhexda ka gelinaya soo maaha. Saasaa maxay ahayd u ballaariyey. Inaana saas u ballaari sida fiican. Burkana inaa biyo biyo ka dhigtid waxaa kaa caawinayaa inaa maxay ahayd malawaxaaga saan kuugu ballaarto oo birta geesaheeda dhan uu kuu gaaro. Marka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Haddii aad ka heshay, saas u sameyso. Qaybta commentiga waxaa jecesha iigu soo qor, like-tan ii saar, asxaabtaada muuqaalka iigu share garee. Sidoo kalena subscribe iska hubi. Hadday subscribe aa ii saarta horay, waa ku mahadsanta. Haddii aad saaran, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Markaa subscribe saartidna, gambaleelka furo, all notifications ka dhigo, si muuqaalka markaa saa usoo geliyaba oo hore kuugu soo gaaro. Dad badan ay soo tuso muuqaalka, notificationka wuu ii furan yahay. Markaa muuqaalka saa usoo gelisidba, maxay, waa kasaa horeyba hal daqiiqo isagoo oolinba wuu soo gaaraaba dhahaya. Marka dadkaasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Waxaan u malaynayaa intaas hore inaad fahanteen oo yacni intaas haddiiba aa fahanteen mala waxaa intii dambana sidii unbaa u dibaya, wax kaleetoo dheeri ama ku jiraan. Marka waa kasaa, xabadana waa xabadii hore idin tusay, tanna sidii kaleeto unbaa sameynaya. Xoogaaba riix riixaya, riix riixitaankaas waxay ka caawinaysaa inuu asaga dhan guduuto, because qudaartii baa qayb kasoo taagtaagan oo laga yaabaa inay birta ka ceshmato. Waa kana, marka saas kusoo baxay. Marka kala jeexay, aan kala jarayayna, maxay yacni waxaan idin tusaya cheese-ka siduu dhexda uga yahay. Kuwa qaar waa ku yareeyay cheese-ka, kuwa qaarna waa ku badiyay. Maba ku badinaynba, yacni afar xabo baa cheese-ka geliyay, inta kale tan cheese la'aan baa ku dubay. Asaga dhanba wax yar buu noqday, 8 xabo camal inuu noqdaa u malaynaya, because burkaba hal koob buu ahaa. Marka saasaa kusii dubaya waxa dhan. Cheese-kana waaba intii u dambeysay waa kusoo daray, xabadan hadda kusoo daray, saa arkaysid, sidii kuwii hore unbaa u sameynaya.
Marka waa kasaa intii u dambeysayna, yacni saddexda xabo jiiska leh iyo saddex xabo caadiya ka dhigay iyo labada xabo u horeysay oo yaryariiska ahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel fog inaa i gaarsiisiin. Sideedaas xabo noqday markaa soo dhameeyay, waa kana asagoo weli qiiq ka baxayo, kulul aan taaban karin, waa kasaa. Haddaad cheese rabin ama aad haysanin, sidiisa caadiga ku duban kartaa. Waa kasaa, waa cunto yacni isku dhammaystiran oo hal cunto isku ah. Hal ducaa idinka faa'iideynaya inta video ka dhiman. Allahumma inni as'aluka biismika alacdam alladhi idaa dacayta bihi ajibta wa idaa sa'alta bihi acdayta. Allahumma aamin ya rabbal caalamiin. Ducadaas aad iyo aad bay muhiim u tahay markasta inaa akhrisatid iyo markaad soo xasuusatid, marka amuur leedahay, yacni arrin aad leedahay oo yacni markasta arrimaheedu way iska badan yihiin soomaa, inaa akhrisatid baa fiican. Yacni waa duco cajiib ah. Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa magacaaga weyn, kaasoo haddii lagugu baryo aad ajiibtid oo aqbashid, haddii wax lagugu weydiistana aad ku bixisid. Saas weeye macnaheedu. Marka Ilaahay wixii aan weydiisano Ilaahay si fudud ha nagu siiyo. Ducooyinkiisa, ducooyinka faraha badan iyo magacyadiisa inaan ku barinana waa muhiim. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ducooyinkana aan badsano, is soo xasuusino, idinkana isoo xasuusiyo, commentiga iigu soo qora. Dadka qaar saliga nabiga iigu soo qoran. Waa mahadsantiin baa idin leeyahay dhammaantiin.